Doorashada Jubbaland ayaa u muuqanaysa mid deg deg ula soo baxday weji cusub oo saameyntiisa leh. Waxaa guddiga doorashada iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland ay soo saareen jadwalka ay isku diiwaangelinayaan musharaxiinta madaxweyne iyo shuruudaha laga rabo, waana mid aad u adag marka loo fiiriyo shuruudaha horey loo arki jiray. Waa marka hore waxaa jadwalka ay guddiga soo saareen lagu sheegay in isdiiwaangelinta musharaxiintu ay bilaabatay maanta oo ah 18-ka bisha, ayna ku eg tahay sidoo kale 22-ka bishan Julaay, taasi oo ka dhigan in wax weliba oo isdiiwaangelinta musharaxiintu ay ku kooban tahay 5 maalmood, oo 3 maalmood oo ka mid ah ay tahay in musharaxiintu ay qaataan waraaqaha isdiiwaangelinta, halka labada maalin kale lagu qabanayo codsiyada iyo dukumiintiyada kale ee musharaxiinta. Sidoo kale waxaa shuruudaha oo dhowr qodob ka kooban waxaa ka mid ah in musharax kasta oo rag ah laga rabo inuu bixiyo $30,000, halka dumarkana laga doonayo 15,000, si isdiiwaangelintu u noqoto mid sax ah waafaqsanna shuruudaha ay guddiga soo saareen, waana lacag aan soo laabanayn sidii horeyba loo ogaa. Sidoo kale waxaa jira qodob ay guddiga ka soo qaateen dastuurka Jubbaland, kaasi oo dhigaya in ay soo jeediyaan musharax kasta 10 xildhibaan si xildhibaanku uu uga qayb qaato hadaljeedinta baarlamaanka marka musharaxnimadiisu ay noqoto mid ansax ah. Haddaba si guud warqadaha waa warqadda ay guddiga soo saareen oo ay ku qornayd dhowr qodob waxaa lagu bilaabay sidan: tartanka madaxweynaha Jubbaland wuxuu u furan yahay muwaadin kasta oo reer Jubbaland ah haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka dastuuriga ah ee soo socda. 1, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, ahna muslim ku dhaqma diinta Islaamka, caafimaadkiisu iyo miirkiisu dhan yihiin, da'diisu aysan ka yarin 40 sano. 2, inuusan qabin xaas ajnebi ah, islamarkaana guursan karin xaas ajnebi ah inta uu xilka madaxweyne hayo. 3, inuu haysto shahaado jaamacadeed ama leeyahay ugu yaraan 10 sano oo khibrad maamul ama hoggaamineed, dalkana uu ku sugnaa labada sano ee u dambaysay. 4, inaysan maxkamadi ku xukumin dembi heer ciqaabeed ah. 5, musharaxiinta xilka madaxweynaha waxa ay ka imaan karaan golayaasha baarlamaanka, golayaasha wasiirada ee heer federaal iyo heer Jubbaland, iyo sidoo kale dadweynaha. Qofkii haya xil ka mid ah kuwa waa kor ku xusan iyo xil kale ee dowlad goboleed ama dowladda dhexe waa in uu iska casilaa xilkiisa marka musharaxnimada uu soo dalbanayo. 6, xubin kasta ee iska casila xilkiisa ama xilkeeda waxaa lagu soo xilayaa beddelkiisa habkii uu ku yimid markii hore. Musharax kasta inuu soo gudbiyo dukumiintiyada soo socda ayaa laga doonayaa. Waa 1, taariikh nololeedkiisa, shahaadooyinkiisa waxbarasho, dukumiintiyada caddaynaya khibradihiisa. 4, codsiga musharaxa. 5, warqadda caddaynta dembila'aanta. 6, barnaamij siyaasadeedkiisa musharaxa. 7, 4 sawir oo nooca teesaraha ah. 8, warqadda caddaynta bixinta lacagta isdiiwaangelinta. Dhammaan dukumiintiyada kor ku xusan waa in la soo gudbiya inta u dhexaysa 16-ka ilaa 22-ka Luuliyo. Musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta oo cadadkeedu ay u dhan yahay $30,000. Musharaxiinta dumarka ah waxa ay bixinayaan $15,000, lacagtaas oo aan la soo celin doonin. Musharax kasta wuxuu saxiixayaa xeerka anshaxa iyo habdhaqanka musharaxiinta. Musharaxii saxiixi waaye xeerkaas waxaa loo aqoonsanayaa in uu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. Musharax kasta waa inuu buuxiyaa dhammaan shuruudaha kor ku xusan si waafaqsan muddada loo cayimay. Fiiro gaar ah ayaa halkan lagu yidhi dastuurka dowladda Jubbaland qodobkiisa 71aad farqadiisa afaraad ee sharaxaysa qaabka doorashada madaxweynaha Jubbaland, sida uu qeexayo musharaxnimada xilka madaxweynaha waa in ay soo jeediyaan ugu yaraan 10 xildhibaan. Intaas ayaa ay soo saareen guddiga doorashada ee Jubbaland. Haddaba qodobadan ay soo saareen guddigaasi maxay ka dhigan tahay, sidayse u arkaan musharaxiinta? Waa kan Profesor Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah ragga u taagan xilka madaxweyne ee maamulkaasi Jubbaland.
Annaga waxaan doorashada dad baa gelaya, laba dhinac bay udhexaysaa, dhinaca musharaxiintan golaha musharaxiinta madaxa bannaan ee reer Jubbaland iyo madaxweynaha meesha ka taliya udhexaysaa. Waa in la helo doorasho dhexdhexaada. Mar haddaan labadaanada doorasho gelayno, waa in arbitra la helaa wax noo dhexeeya. Wixii noo dhexayn lahaa wasaaradda arrimaha gudaha ahayd waa horjoogayaasha caalamiga waa la diiday. Guddiga doorashadana wuxuu noqday guddi oo campaigners u ah Axmed Madoobe. Sidaa darteed wax walbo ay sameeyaan ma naga soconayso, oo ay kalsoonidayna way lumiyeen. Sidan hadda loo wada maya, sidan hadda loo wada waa afduuban tahay oo qof loo campaign garanaya ama marka mana shaqayn karto.
Sidoo kale saacado uun ka hor ayay ahayd markii siyaabo kala duwan ay u hadleen musharaxiinta madaxweyne Jubbaland qaarkood, kuwaasi oo sheegay in ay dhaliilsan yihiin gebi ahaanba sida haatan ay wax ku socdaan. Cabdinaasir Seeraar oo u hadlay musharaxiinta qaar waxa uu sheegay haddii Ay dhacdo in iyaga aan la tixgelin, islamarkaana sida haatan wax ku socdaan ay ku sii socdaan, iyaguna ay gooni isu magacaabi doonaan, islamarkaana la bixi doonaan baarlamaan gaar ah.